Kelmaddaasu waxay ku saabsan tahay mowduuc waayadan dambe laga dhigtay shaqo oo dadka munxarifiinta ah iyo kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwa islaamka cadowga ku ah iyo dadka qalloocan oo manhajka islaamiga inay la diriraan iyo akhlaaqda iyo qiyamka ay shaqo ka dhigteen, oo waayadan dambe oo dhan lacag lagu bixinayey, isla markaana noqday meel dadka muslimiinta ah looga soo dhaco oo akhlaaqdooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda lagu dumiyo. Waa masalada la yidhaahdo khitaan al inaath, waa gudniinka gabdhaha. Gudniinku waa mashruuc, waa yani tashriic islaamiya weeye, waa masale sharciya, waana masale qawaaciddeena shareecada islaamka ku taal. Aslan inaynu uga tagno shay manhajkeenna islaamka ku yaal oo nusuusteenna ku yaal oo diinteennu inoo qeexday, inaynu hay'ado iyo inji-ooyo iyo Umamul Mutaxida iyo waxay adeegsadaan uga tagno, mayna qabataa? Jawaabta marka waa isla garanaynaayo, waa maya. Laga yaabee dad kale oo quluubta ka jiran inay jawaabta u dhigaan haa, waa ka yeelaynaa. Ka yeeli mayno. Dayib, cidduu doono ha ahaado, diinteenna islaamka masale inoo ku taal oo sharci inoo ah oo dadka muslimiinta sharci u ah, cid aan ku raacayno iyo cid aanu iyaga qowlkooda yeelayno oo kaayagii islaamka ha ka tegayno midna ma jiro weeye. Dayib, dad baa marka waxay ku doodaan waxaa la yidhahdo gudniinku waa shay jaahiliya oo jaahiliyadii ka soo jeeday, waxaasay lacag ku bixiyaan oo waxaa wadwada dallaaliin iyo munaafiqiin iyo dad soo shaqo tegay oo islaamka inay xubin xubin u gooyaan loo adeegsado. Soo uma jeedid? Dadkaasu waxay u saciyayaan oo u socdaan oo ka shaqaynayaan radiilada iyo xumaanta inay muslimiinta ku dhex beeraan. Waxay u sacyiyayaan fadiilada iyo sharafta iyo wanaagga inay dadka muslimiinta ka tirtiraan. Waxay u sacyiyayaan inay ajendayaalka dadka ajaanibta ah oo islaamka la diriirsan oo diinaha kale haysta oo islaamka inay dumiyaan ku midoobay, inay ajendayaalkooda oo lacag lagu bixinayo oo la gadayo inay fuliyaan. Dad baa ka shaqeeyo oo lacag ku doono, halkaa risaaqaddu ka gasha. Meel xun Ilaahay ina kama geliyo risaaqadda. Dayib, dadkaasu marka waa dadka aan sheegnayoo waa dalaal. Wuxuu beec geynaya oo gadaya oo suuqa dhigaya oo xooraya oo ka tegaya diintiisii. Waxa uu ku bedelanayaana waa diin la'aan iyo akhlaaqdii iyo qiyamkiisii iyo sharaftii muslimiinta inuu xubin ka mida gadaho beec geeyo oo ku bedelo radiilo iyo dullinimo. Waxay u soconayaan inay faafiyaan oo adduunka ku faafiyaan waxa la yidhaahdo fisqiga iyo akhlaaqdoo dunta iyo zinada iyo faaxishada inay faafto weeye hadafka masaladan looga doodayo. Wax kale oo danah oo laga leeyahay male. Dayib, waxay rabaan inay ka takhallusaan gudniinka. Waxay rabaan inay u sacayiyaan in ay shaki geliyaan mashruucnimadiisa iyo sharcinimadiisa. Qodobkay u socdaan kaa weeye. Dayib, waxay rabaan inay dumiyaan usrada iyo kayaanka iyo qoyska iyo sharafta iyo saldhigga muslimiinta inay dumiyaan. Muslimiinta marka la rabo in la dumiyo, mase qoyska la dumiyo, mase ummadda la dumiyo, waxaa laga galaa usarka iyo qoysaska. Hooyadaa reerka saldhig u ah. Hooyada marka la fasahaadiyaho ay ba'do oo diin la'aan noqoto oo zaaniyad noqoto oo akhlaaqdeedii lunto, qoyskaasu marka baaba weeye, ma kala harayo, xataa hambayn maayo. Dayib, dadka muslimiinta ah oo arrintaa shaqo ka dhigtay, idinka oo uurka hooyadin ku jira 4 bilood ba risaaqadda laydiin qoray, ilaa aada laasataan oo xubinta u dambaysa liqdaanna adduunka ka tegi maysaan. Walaalayaalow, si sharaf leh Ilaahay waa ku siinayaa oo wuxuu qoray kaa maanici maayo. Wax siyaada ana la iman maysid. Meel xun oo akhlaaqda muslimiinta aad ku duminaysaan ha ka baadi dooninina. Qodobkaas waa iga naseexo. In marka looga qayb galo mu'tamaraadka iyo shirarka iyagoo akhlaaqda muslimiinta la duminayo, qodobkaas waa ayna ka reeban yahay qofkii iimaan uu ku jiro. Qofkaan iimaan ku jirinna haddee iimaan laawe weeye, iimaan laawena meeshuu doono iyo suu doono u socdaa. Dayib, shareecadeena islaamka hay-aadka Umamulmutaxida waxa lagu magacaabo oo gaaladu intay dhisteen oo nidaamsadeen, intay xubin xubin muslimiinta u jarjareen, intay xubin xubin ugu dardareen, arrintaa ka qaadan aakhirkeed dhaqaalay ku bixiyaan sahaayinada iyo cadowga muslimiinta oo Ilaahay uu yidhi: "Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadowgiisa, muslimiintana waa cadowgeeda. Dadkaa inaan ka qaadanno oo halkaa wax ka baari doonno oo hunguri iyo dhuun iyo sandareerta ku qaadanno innagoo islaamka duminayna. Dayib, dadka ka shaqaynaya waa cilmaaniyiinta, waa mulxidiinta, waa munaafiqiinta, waa dadka la nooca ah. Waxaa weeye waxaa u soo shaqo taga. Ma ujeedaa? Hadday doonaan magac culimo ha sheegteen, hadday doonaan magac hooyooyin wax tabanaya ha sheegteen, hadday doonaan magac aqoon-yahan ha sheegteen, waxaas waa fikirkaasay qabaaniin wey. Dayib, tusaalaan idin siinaya. 1946dii markii Ingiriisku uu qabsaday waddanka Suudaan, waxaa laga shaqayn jiray gudniinkaas in la baabi'iyo. Suudaaniyiintu marka maahmaah bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen: dadkan hadda mas-uuliyaddayadii iyo raqaabadayadii la wareegay, gabdhaha farjigooda baa uga qiimo badan wax allaale wixii dhibaato ah oo nagaara oo dhan. Halkaa uunbay isugu geeyeen dowladnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftii dowladnimo, halkaa uunbay saareen. Ma ujeedaa? Xilligaasay ahayd, maahmaah macruufoo la yaqaan weeye. Dayib, in marka innagoo dhiban oo dhibaato oo dhan qabna oo dadkeennii la gumaadayo oo dadkeennii la bililqaystay oo dowlado kale ay u gacan galeen oo sidaa ku nool oo xubin xubin laynoo gooyey oo baahi dadnimo dad uu qabo dhammaanteed oo intaasoo jeer labanlaaban innagoo qabna, in shaqo laga dhigto oo dhaqaalo lagu bixiyo oo nimankii madaxda ahaa iyo mas-uuliyiintii iyo baarlamaanadii iyo kuwii dalka u sarreeyey ay waxaa ka shaqaynayaan oo waxaa dallaalayaan oo waxaa guranayaan oo waxaa dadkii ku qulaaminayaan, arrintaa mayna qabataa? Maxaa gabarh farjigeed ku hallaabay? Maxaa ku maqan? Maxaa la jira? Maxaa heerkaa ina dhigay? Arrintaasu waa dhuuni iyo dhuuni raacnimo. Ma ujeedaa? Waa dad diintoodii gadanaya oo inxiraafay. Ogaada, masale kalaan idiin sheegaya: gabdhaheenna gudan oo si sharaf leh u gudan waxay ka barwaaqo badan yihiin oo ka taran badan yihiin oo ka cifo iyo sharaf iyo karaamo badan yihiin oo si walba uga dooroon yihiin gabdhaha aan gudnayn oo reer galbeedku leeyihiin. Haddii gudniin la'aantu faa'iido leedahay, may kuwooda madhalayska noqday oo asxaabu fawaaxishka iyo xumaanta iyo qurunka waxaan ahayn aan ka shaqayn oo akhlaaqdoodii luntay muu wax taro gudniin la'aantu? Waxay annaga noogu soo dhoofinayaan oo noogu soo safrinayaan. Dadka waxaa ka shaqeeya oo waxaa dadka ka dalaala oo waxaa ummadda u soo bandhiga oo baarlamaanada iyo dadka muslimiinta kula wareegaya oo qiyamka iyo akhlaaqda iyo dadka muslimiinta inay gataan doonaya, dadkaasoo Ilaahay ka xishooda. Dadkaasow, risaaqadii Ilaahay idiin qoray ka badan soo qaadi maysaan. Meel xun oo fool xunna lagama doono risaaqadda, si sharaf leh baa loo doonaa. Ilaa aad dhammaysatid adduunka dhaafi maysid, saasaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Dayib, inxiraafku dadka markuu ku dhaco oo mabda'a islaamiga ah iyo qiyamka wanaagsan laga tago, marka mushkuladdu ku dhacdo dadka markaa weeye. Masalada dadkan wada mushkulad baa ka haysatahoo goortay gudniinkii sharciga ahaa ka tageen bay burbureen qoys ahaan oo baaba'een. Qodobkaanu maadaama ay soo tajribeeyeen bay waxay rabaan inay dadka muslimiinta u soo raraan oo u soo dhoofiyaan oo iyagana ku burburiyaan, waana meelaha ugu waaweyn oo ay ku guulaysan karaan wey. Dayib, soo uma jeedid nusuusta nebiga salawaatullah, xadiiska muttafaq caleyga ah, Ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen ee Abu Hureyra nebiga uu ka warinayo salawaatullahi wasalaamu calayhi: alfidratu khamsun mase khamsun min alfidra. Waxaa ka mida ugu horeeya shan shay waxay ka mid yihiin fidrada islaamka iyo qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ma ujeeda qofku yacni waxaa la rabaa camalka wanaagsan ee saalixa ah qofku inuu sameeyo oo sidii samay loogu sheegay oo lagu amray inuu u sameeyo. Waxaa ka mid ah khitaanka, gudniinka lambar wana. Waxaa ka mid ah istixdaadka, ma ujeedaa, timaha hoose oo la xiiro wey, ma ujeedaa. Waxaa ka mid ah cidiyaha in la jaro. Waxaa ka mid ah kilkilada timaha in laga jaro. Waxaa ka mid ah shaarubka in layska gaabiyo, ma ujeedaa. Riwaayaadku waa ku kala duwan yihiin, qaar baa 10 ka dhigaya, ma ujeedaa. Marka shantaas baa ugu muhiimsan gudniinku. Marka masaladaasuu ka mid yahay, masale jidhay oo sabanka nebiga jidhay weeye. Qofka muslimka ah oo caaqilka ah oo ogow, gabadha in la gudaa waa tashriic islaamiya, waa sharci islaamiya, waa tashriic ayan bannaanayn inuu xaaraameeyo, muxuu ahaytoy, in la xarimo ayan bannaanayn wey. Ilaahay baa sharci gareeyey, nebigaa ogaa, muslimiintaa ku dhaqmi jidhay, saasuu inuu ku sheegay. Dhaqan islaamiyay ahayd, sabankii nebigay jidhay, gabdhaha la gudi jiray. Laakiin see loo gudi jiray? Halkaas waa su-aal taagan, ma ujeedaa. Waa maxaasinta fidrada islaamka. Qof muslimiinta ka mid ah arrintaa waa makruuh mase waa xaaraam midna ma odhan. Muslimiintu waxay ku itifaaqeen, culammada muslimiintu salafan wa khalafan, inuu yahay madlab sharciya, qof khilaafayna ma jiro. Masaladaa qor. Muslimiintu waxay isku waafaqeen inuu madlab sharciya yahay, qof khilaafayna ma jiro bilkuliyanba oo ka hor yimi. Ogaada masalada, meel dhiga. Madax adayga iyo qalloocana iska daaya. Qofkii qalloocan oo munaafiqnimo iyo wax kale iyo inxiraaf iyo belo iyo jiro qalbiga kaga jidho, waladiina fii quluubihim marad, kuwaasoo kale kuwa ana waxba ina kama gelin. Jiradooda meel daran bay la aadayeen, meelna gaari maayeen, weligoodna waa joogeen tan iyo sabankii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Arrintan marka waa xirzun min alinxiraaf, inxiraafka oo layska ilaaliyo. Qofku inuu inxiraafo oo xumaado oo dhaba xun iyo guri xun iyo meel xun galo baa laga ilaalinaya. Waa miisaan wuxuu u yahay, waxaa la yidhaha gudniinka wuxuu miisaan u yahay dabdi shahwa, shahwada in la dabdiyo oo la ilaaliyo. Qur-aankeena kariimka ah waa kan ina leh: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dadka mu'miniinta ah oo asxaabu iimaanka markuu ka warramayay farjiga, marka waa la ilaaliyaa oo shahwada waa la ilaaliyaa, oo meesha xun iyo sinada lalama aado, oo meesha ku habboon iyo xaaskaaga iyo gabadha, yacni haweenaydaada, xaaskaaga dheh, baa lala aadaa oo si sharaf leh loola aadaa oo lagu gutaa oo ilmihii laga dhalaa oo taran iyo halkaa tafiir ay ka timaadaa oo habka bani aadamka uu ku tarmo oo maaragtay kaa wey. Waa kay waayeen reer galbeedku markay farjigoodii xifdihi waayeen bay cirib go'een oo tafiir go'een oo taran go'een. Markaas waxay rabaan inay taran gooyaan innagana. Marka waa dabdun lishahwa. Dayib, waa dariiqa cifada iyo dhowrsoonida, cifa iyo dhowrsooni iyo gobonnimo iyo sharaf weeye. Saas weeye, xumaan iyo dhib ma keeno, shuqulna kuma leh. Day wax dulmiya iyo wax xumaana oo ku jiraan male, waa maslaxa iyo makrama. Gabadha marka la gudo oo si sharaf leh oo sharcigu qaba loo gudo, sharaf iyo karaamo iyo wanaag bay ku noolaataa, ku reer yeelataa, ku dhashaa, ku tarantaa, ku cayshtaa, ku cibaadaysataa, Ilaahayna ku qaabishaa goortay adduunkeedii cimrigeedii laasato. Saa weeye. Dayib, waxyaalaha la sheegto oo ah xubinteedii jir ka midaa la jaray, jirkeedii xubnaheedii qayb ka midaa la googooyey, waa kalaam marfuuda weeye. Hadal wax ka jiraan maa, waa hadal lagu samaysanayo, lagu baaweynayo. Munaafiqiintu qaabkay u doodi jireen weeye, mushrikiintu qaabkay u doodi jireen qaab u eg weeye. Ilaahayadayabi wuxuu dhimay, aabbayaalkayagiibuu caayay, waxaasoo kale weeye. Maxaa loo dhimay gabadhan? Shay ay madluub ahayd in laga gooyo oo aan fiicnayn baa laga gooyey oo yar oo gebina. Shahwadii baa la dabdiyey, cifadii iyo karaamadii iyo wanaaggii oo dhan. Qof fuqahada muslimiinta ka mid ah arrintaa ma diidin, mana odhan wax dhiba ayaa ku jidha haddii loo gudo gabadha wejhi ama tartiib ictidaaliyahoo wanaagsan. Meesha laynoo ka soo dhacay Wuxuu ahaanayaa ikhtilaafka fuqahada ay isku khilaafsan yihiin oo inoo iman doona waa ikhtilaaf istilaaxi sunnanimadiisa iyo waajibnimadiisa. Sunnanimadiisa qolana waxay tiri waa sunne, qolana waxay tiri waa waajib. Ma ujeedaa? Qolana waxay tiri waa ragga waa waajib, dumarkana waa sunne. Saas oo kale istilaaxiyaadkaas ba asxaabu madaahib iyo muslimiinta, fuqahaa lmuslimiin, qaabkaasay leeyihiin. Laakiin cid tiri waa muxaram iyo cid tiri waa makruuh midna ma jiro. Soo masaladaas inakama dhaadhici kadho. Sow dad marjiciyale maahin? Sow culimo ma lihin? Sow nebiga calayhi salaatu wasalaam qawaaciddu inoo sheegay diin inooma aha? Yaa diin dambe inoo keenaya? Yaa ina siinaya? Yaa arrin muxuu ahayte mar dambeeto waxna ku dhoobdhoobaya? Ma ujeedaan? Dayib, muslimiinta kelimadooda waxay isku waafaqday iyo fuqahaa lmuslimiin inuu yahay shay mashruucah. Waxay isku khilaafeen waajib iyo sunna keliya. Xigmadda loo sharci gareeyey waxay tahay in la fududeeyo, yani mayluljinsi fi lmar'ati walitijaah ila alictidaali almaxmuud. Yacni qofkan waa qof bani aadana, wuxuu leeyahay dareen shahwadeed. Dareenkaa shahwadeed baa la jidaynayaa oo la jihaynayaa, oo qofka marka dareenkiisu kaco waxaa la rabaa inuusan xuduudda ka bixin. Arrintaan marka arrinta xadaynaysa oo ilaalinaysa oo dabdiyaysa oo dhowraysa oo cifadiisa iyo karaamadiisa ka qayb qaadanaysa weeyaan. Haddii kaleeto xadkuu ka baxaya oo waxba cafiyi maayo oo waxba dayn maayo oo waxba xeeraarin maayo oo xuduudduu dhaafayaa wey. Dayib, su-aal baan marka idin weydiinaya. Waxaa lagu doodaa axaadiis daciifa ku soo aroodhayoo axaadiista ku soo aroodhay waa daciif, sidaa darteed waxba nagama gelin wax daciifa. War aan ku weydiiyo, isu sheegne, salaada iyo zakada iyo xajka iyo arkaanta islaamka kuwa yani imise axaadiis daciifa iyo mawduuca oo makduuba ayaa meela ka soo Galgala? Ma waxaasaan raacaynaa mase qaacidada sharciga ah oo axaadiista saxiixa iyo adilada naska ah oo saxdaa baynu raacaynaa? Axaadiis daciif way ku soo aroordhay, nacam, sax, laakiin kuwa saxiixa ku soo arooray haddana. Soo ma jeedid? Kaa saxiixaa raac. Salaadiiba kan daciifka ama aadan raacayna, kan saxiixaabaa raacday. Kanna kuwa saxiixa ah oo ku soo arooray raac, kuwa kaleetana faraha kala bax oo iska daa. Maxaa salaadaba ma doonatid kuwa daciifka ahe, maxaa kan ku daba dhigay haddaadan qorshe iyo mashruuc iyo ujeeddo wadan? Soo ma jeedid, walaalayaalow? Marka waxa la fahmo oo dadkan dallaaliinta ah iyo NGO-yadatan iyo waxa kan risaaqadu meesha xun ka gashay iyo waxaan lacagta ku bixinaya iyo mashaariicdan diinteenna lagu gadaayo, arrintaa ha laga xoroobo oo waxaas iyo inan kusoo noqnoqon. Oo ma ujeeda wax meelaha kusoo faqriyey oo meelaha kusoo dulloobay oo lasoo faqriyey oo soo baaba'ay oo lagu soo shubtay baa dib inoo kusoo noqonaya, oo baarlamaanada intay hor joogsadaan iska daa waxay odhanayeen xataa qoomuluud ninku ninka waa guursan karaa oo dabada waa uga tegi karaa. Waxa iyo wax lamida layna ku wada, maalinba xubin baa layna jaraya. Waxa dhuuni iyo dhareer iyo sandareertaana laynoo ka soo dhacay, halkaasaana diinteenna lagu bahdilaya oo lagu baabi'inaya. Ma ujeedaan? Marka arrintaa dadka muslimiinta ahi waa dhagar, waana fakh iyo god. Godkaa in badanba waxaad halkaa ka dareemaysaa. Soomaaliya soo ma hajinin, soo lama bililqaysanoo dadkaasuma ay qaybsan. Berri waxaa iman doona kuwa kirishtaana, kuwa yuhuuda, kuwa cilmaaniyiin ba'ay ah. Ma dalkay bililqaysanayaan? Ma dadka akhlaaqdiisay dilayaan? Saasay wax u duleynayaan, u baabi'inayaan. Soo uma jeedid? Dayib, axaadiista daciifka bal day soo qaado xadiiskan Khadiib Albaqdaadi miyaa wuxuu odhanayaa, yani salaaduu ku saabsan yahay. Mathal tusaale ahaan, waynaga axaadiista daciif wey, waynaga ku doodna, saasay ku doodaan. Ma ujeeda? Hadba baal soo goostaan, hadba kelmad soo qaataan, ha waa Qamaraani, waa Cumaraani, waxaasay ku doodaan oo la taagan yihiin meelaha. Ma ujeedaan? War kan saxiixa ah oo halakan yaal oo nebigu sheegay maxaa kuu diiday? Muxuu kuu dhimay? Ma ujeedaa? Xadiiskan marka u fiir, waa xadiis mawduuc ah, salaaduna ku saabsan yahay. Idaa raqada almar'u qabla an yusaliya alcatama waqafa calayhi 18 malakan yuqidaanihi. Macnihiisu waxaa weeye, qofku markuu ka seexdo salaada cishe oo uusan tukan, waxaa isa soo agtaaga 18 malag. 18-kaa malag waa kicinayaan, waxayna yidhaahdaan asalaa. Hadduu kici diido marka waa ka tagaan, waxayna yidhaahdaan Raqad alkhaasir, qofkii khasraanka ahaya khasaare wuu seexday. Ma ujeedaa? Abu Hureyra loo nisbaynaya, waa mawduuc, waa makduub. Marka walaalayaalow, axaadiis hadday jidho lasoo qaato oo yidhaha gudniinku waa daciif, kuwa gudniinku inuu saxiix yahay ina baraaya oo diinteena iyo sharafteeda ina baraaya, salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigu carruurtiisa isagaa gudi jiray. Ma ujeedaa? Oo Xasan iyo Xuseen isagaa gudi jiray oo arrintaa dhammeeyey. Soo ma aragtid? Oo nusuusta wayada ka buuxda oo meel walba taallo. Aqwaasha fuqahada u fiirso. Aqwaasha fuqahada, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, oo kitaabka waxaa soo ururiyey Imaamu Nawawi oo dee sheekhu Soomaal ah oo aynu garanayno, raximahum allahu tacala raxmatan waasica, waa waajib ragga iyo dumarka, waajibun fii xaqi adakari walunthaa, gabadha iyo ninka, qofka labka iyo qofka dhadiga ah isku si baa loo gudaaya. Waa kaa, ogaada. Kayfiyadu waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala, iyo qaabka iyo inta la goynaayo waa inoo iman doontaa. Qodobkaa marka maxaa haysaa? Imaamu Shaafici waa haysaa, Majmuuc waa kan soo ururinaya, Imaam Nawawi uu leeyahay. Axmed Ibnu Xanbal raximahum allahu tacaala jamiican, isaguna sida Muqni Ibnu Qudaama uu soo ururinayo, waa waajib ragga, dumarkana waa makrama, waa sunne. Ma ujeedaa? Culimada badankeeduna sidaasay qabaan, raggana waa waajib, dumarkana waa sunne, saasuu qabaa. Ogow, waa sunnada waa wax ka daaya halkaas oo sunna hadduu sunna waa ka tegaynaa, oo sunna diinteenna ma saasaan uga tegaynaa? Ma ujeeda? Oo waxaasaan kaga tegaynaa. Ayib, Imaam Abaa Xaniifa iyo Imaamu Maalik waxay qabaan iyaguna waa sunna fii xaqihimaa, ragga iyo dumarka labadaba waa sunne, labadaba sunna weeye. Ma ujeeda? Maxaa marka halkaa kaaga soo baxay? Waa waajib yaa qaba? Imaamu Shaafici. Labadaba ragga iyo dumarkana waxaa kala qaaday Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, oo raggana waajib ka dhigay, dumarkana wuxuu yidhi waa sunne. Labadaba yaa sunno ka dhigay? Imaamu Maalik iyo Imaamu Abaa Xaniifa. Horta asxaab almadaahibna waa kuwaas. Ma ujeeda? Asxaab almadaahib waa culimmadeennii, waa dadkii Ilahay subxana diintaanu ku karaameeyey, waa muslimiintu dadka ay la socdaan oo in badan oo dadka maaragtay caamada ahay ay qallataan. Saxiix in la qallato weeye, saxiix, dad muslimiintu khilaaf kama jiro. Waa kaa. Ma ujeeda? Waxaan soo qaadanaynaa intee la gooyaa, maxaase muxuu ahay? Waa masale xasaasiya. Inta la goynayaa waa inta yaroo la yidhaahdo batriga, inta yaroo afka Soomaaliga dee lahjad foolxun baa lagu yidhaahdaa, ma odhanayno. Inta yar oo batriga ah oo dhoorka digaaga u eg, intaa yar baa la goynaya. Gabdhaha guda oo arrintaa ka shaqeeya waxaan uga naseexaynaynaa intaa intaa waxaan ahayn ma taaban karaan, shuqulna kuma leh. Gudniinka fircooniga ah iyo sakiinaha iyo biraha lagu sito boorsooyinka oo la jarjarayo, arrintaa ka xorooba, faraha ka qaada, intaa yar gooye. Ma ujeedaa? Waxaanu goobjoog u ahayn gabdhaha iyaga, falilaahi alxamdu walminna, subaxdiina waa la guday, casarkiina kubad bay cayaarayeen, wax gaaray iyo wax shida ah iyo wax dhiba midna ma jiraan. Saas weeye. Marka dadkan la qalaayo oo la qurbaayo oo la jarjaraayo iska ilaawa, oo fircooniga oo dhaqanada meelahaasa oo caynkaasa oo dhaqanka meesha laynoo ka soo dhacay, mashaakil badan iyo dhib badan iyo caaradu ay ku celiso iyo dhiigoo ku xirma iyo waxaasoo dhibaato ana way keentaa. Arrintaa markaa laga xoroobo, saas weeye insha Allahu tacaala. Dadkan dalaalada ah oo odhanayo ha layska daayo oo faraha laga qaadana, dadkan ayaan la raacin oo waxba yeennaan ku darsan oo warkooda yeennaan maqal oo sidaa aynu kaga tagno. Tafsiirkan marka xadiidkan muxuu ahay toy, wallahu almustacaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhi Umu Xabiiba waa kan odhanaya, waa xadiiska ay duraan muxuu ahay toy sixadiisa. Umu Xabiiba nebigu aley waa kan weydiinaya, muxuu ahay toy, gacantaada ma ku jiraa shaygii gabdhaha ku gudi jidhay? Markaasay odhanaysaa, nacam yaa Rasuul Allah, ilaa inaad iga xarimtid adigu oo iga nahyid maahan, gacantayda waa ku jira. Su-aashaasay weydiisay, nebiguna saasay ku tiri. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waan ku barayaa ee waxaad yeelaysaa haddaa arrintaas samaynaysid, idaa anta facalti, marka aad arrintaas samaynaysid, ha qarajin oo ha jiridgoyn oo ha dhammaystirin, fa inahu ashraq lizawji wa axdaa, ashraq lilwajhi wa axdaa lizawji. Xadiiska macnihiisii, ninka qofkan waa qof dumara, Wuxuu mustaqbalka yeelanayaa reer iyo dhaqan iyo guri. Waxaa dhex maraysa macaamalo iyada iyo sawjkeeda. Mucaamaladaas sida ugu wanaagsan baa loogu sii gogol dhigaya oo loogu sii diyaarinaya mucaamaladaas. Marka waxaa u wanaagsan in aan la jirid goyn, batriga keliya la goynayaa, inta kale batriga weliba qeybta sare baa la goynaya ee lagu fogaan maayo oo wax kale iyo hilbo kale lasii jarjari maayo. Sidaasaa wejiga gabadhana u qurux badan, ninkana u faa'iido iyo dheef badan, oo tamatuca iyo isticmaalka ninka iyo xaaskiisa ka dhexeeya sida ugu sharafta iyo wanaagga badan sidaa weeye. Dabdiga shahwada iyo ilaalinteedana sida ugu wanaagsan sidaa weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan marka uga naseexaynaynaa walaalaha ee dalakan soo shaqo tegey oo inoo yimi oo waxaan la wareegaya oo hawshaan wada oo mashruuca ka dhigtay oo meelaha laga soo diray oo risaaqadii meel xun ka baari doonaya oo qaabkaan u dhaqmaaya oo nooca kana, dadka walaalayaalow, iyay diinteenna ina ka dullayn, iyay dadnimadeenna iyo sharafteena ina ka dullayn. Caalamka kirishtaanka iyo dowladahan dariska inala ah iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga midna lama geyn karo, mamnuuc bay ka tahay. Afxumada iyo rabdarrada loolama tegi karo. Innaga oo muslimiina maxaa layna ka soo doonta? Waxaa ina ku badan dalaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa maaragtay ilxaadiga ah iyo dadka qalloocan oo qaabka daran iyo kuwa maaragtay diintoodii beec geeyo, suuqa geeyo oo iibiya oo ku beddesha wax yacni isandareerta ah oo meelaha laga keenay. Maxaa waxaa ku baday? Maxaa dullinimadaa ku baday? Ma ujeedaa? Kalsoonida Ilaahay aawey? Iimaankeenni aawey? Diinteenni aawey? Sharafteenni iyo karaamadeenni, akhlaaqdeenni aawey? Maxay kuu dhalaysaa? Ma ujeedaa? Marka insha Allahu tacaala waxaan uga naseexaynaynaa gabdhaha guda ha ku fogaanina. Intaa yar oo batriga loo yaqaan, af Soomaaliga waad ku garanaysaa, intaa yar qaybtiisa saraa la goynaya, wax kale oo lagu darsanayana male. Saasaa lagu daynaya, saasay ku barbaaraysaa, saasay gabadhii ku dabdiyan tahay oo ku kooban tahay, saasay shahwadeedu ku xafidan tahay, sidaasaa wejigeeda ku quruxsan yahay, sidaasaa mucaamalada iyada ninkeeda ka dhexaysaa saasay ku wanaagsan tahay. Caynkaas baa lagu daynaya arrinta, insha Allahu tacaala. Dadkaana ka digtoonaada dhagar. Aayad baan ku isku khatimaya, ma ujeeda? Aayaddaasu waxay odhanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gaalada: maa yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum. Dadka cadowga Ilaahay ah oo lacagahan soo dhiiba in cirka dhibic rooba laydinka keeno ma jecla. Iska daa wax kale oo idiin qabtaan iyo hawl kale oo idiin fududeeyaan iyo waxtar kale iyo mashaariic kale oo idiin fuliyaan, iska daaye, roobka Ilaahay keeno bay xaasid idinku yihiin oo waxay rabaan abaar iyo belo iyo masiibo iyo qax iyo burbur inuu idinku dhaco oo idinku qaraabtaan, hadhowna dalka la wareegaan goorta cirib go'daan. Qaabkaa nimanka u dhaqmaaya miyaa mashruuc wanaagsan iyo maslaxadeenna ka shaqaynaya? Haddii maslaxadeennu ku jidho arrintaa, kamay shaqeeyeen, dhaqaalana kuma bixiyeen. Aan isfahamno, been ayaan laysu sheegin, dalaalada warkoodana xagga dhiga, innagana saasa inoo ballana. Diintiinana wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Sidaa diintiina ku qabsada oo xegsada oo ilaashada oo sharaftiina dhowrta oo camalkiina Ilaahay aa ku caabudaysaan ilaashada. Saasaa inoo ballana, insha Allahu tacaala. Arrintaas Ilaahay dartiisaan ula jeedaa. Waxaan bi'iyey aniga iyo naftayda mas-uuliyaddeeda iskale iyo shaydaan. Waxaan hagaajiyeyna Ilaahay baa minadeeda iyo mahaddeeda iska leh. Wa sala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.